Musalsalkeena wuxuu ku bilaamayaa wiilkan oo lagu magacaabo Yang Ho, kaasoona la nool qoyskiisa oo ka kooban hooyadii iyo walaashii ka yar oo la dhaho Janmin. Waxaan ogaanaynaa inuu aabahood u dhintay, sidaas awgeedna uu yahay Yang Ho ninka xaafadda. Sidoo kalena xaafaddu waxay kasoo gurtay magaalo yar oo waxay usoo gurtay magaaladan weyn si ay halkan nolol cusub uga bilowdaan. Maantana waxay noqonaysaa maalintii ugu horreysay ee ay Janmin iyo Yang Ho aadayaan iskuulkooda. Marka ay soo baxaan, waxaan ogaanaynaa inaysan Janmin rabin inay iskuulka u raacdo walaalkeed, sidaas awgeedna waa ay kasii horeynaysaa. Yang Hona markii uu iskuulka usoo dhawaado ayaa wuxuu arkaya kuwo ciyaal fooda ah oo foodaynaya wiil loo magacaabo Jinsu, iyaguna waxay ahaayeen kuwa garaacaya oo sidoo kalena xadaya lacagtiisa. Yanghona wuxuu xaqiiqsanayaa inay dhalinyartan ay isku iskuul yihiin, maadaama ay iyaguna xidhan yihiin dhar la mid ah dharka uu xidhan yahay. Yanghona markii uu arko waxba uma qabanayo, maadaama uu ballan qaaday hooyadii inuusan dhibaato iyo dagaal toona geli doonin. Sidaas awgeedna waa uu iskaga soo tegaya, isagoona imaanaya iskuulka. Iskuulka dhexdiisana Yangho wuxuu la fadhiisanayaa Jinsu oo ah yarkii ay foodeynayeen ciyaal foodadii iskuulka. Sidoo kalena galaaska waxaa soo gelaya ciyaal foodada si ay ugu caddeeyaan ardaygan cusub ee Yangho cidda ay yihiin, waxayna ku dhahayaan: "Waa inaad samayso wixii aan kugu amarno, haddii kalena noloshaada ayaad waayi doontaa." Yanghona markii uu maqlo hadalkooda ayaa wuxuu ogaanayaa in mid ka mid ah ciyaal foodada magaciisa la dhaho Jaytai. Yanghona wuxuu xaqiiqsanayaa inuu Jaytai uu yahay mid ka mid ah ardaydii ay dugsiga hoose ay isla dhigan jireen. Maalintaasna markii uu Yangho uu kasoo dareero iskuulka ayaa wuxuu imaanayaa meesha lagu barto boxingka ama feerhka. Markuu yimaadana wuxuu bilaabayaa marka hore inuu ku ciyaaro qalabka meesha yaala, ilaa ugu dambeyn uu u yimid coachka meesha amaba ninka iska leh. Wuxuuna ku dhahayaan: "Haddii aad rabtid inaad barato ciyaartan, marka hore waa inaad isdiiwaan geliso oo aad soo diyaariso." Laakiin Yangho wuxuu ku dhahayaa: "Anigu waxaan soo ciyaaray ciyaaro kala duwan oo feerhka ah, sidaas awgeedna waxaan rabaa inaan maanta bilaabo trainingiga." Ugu dambeyn Yangho waa uu bilaabayaa trainingiga, xitaa wuxuu ahaa mid fiirsanaya qaabka uu u tababarayo macalinka arday kale. Yanghona wuxuu isaguna ahaa mid ka koobiyeynaya. Markii ay habeenkii gaadhana, Yangho isagoo ka shaqaynaya homeworkiisa ayaa wuxuu ku warhelayaa inaysan walaashii iman guriga. Waa uuna wacayaa, laakiin markii ay ka qabato ee uu weydiiyo meesha ay xilligan ku maqan tahay ayaa way ku xanaaqaysaa, maadaama ay ahayd mid joogta clubka oo la ciyaaraysa saaxiibkeed. Isagona wuxuu go'aansanayaa inuu baxo oo uu soo raadiyo. Intuu waddada socday ayaa wuxuu kusoo baxayaa ciyaal foodadii iskuulkiisa oo ay markaan la joogaan gabdho, iyaguna way u wacayaan, iyagoona ku amriya inuu la fadhiisto. Markaana waxaa bilaabaya inuu la hadlo Jaytai, maadaama ay is yaqaaneen oo ay isku iskuul ahaan jireen ilaa yaraantoodii. Jaytaina wuxuu ku dhahayaa asxaabtiisa: "Mar walba oo aan iskuulka kasoo dareero waxaan ahaan jiray mid wax kasii cuna guriga Yangho." Wuxuuna weydiinayaa su'aal ah: "Maxaad uga soo gurteen magaaladii hore oo aad u timaadeen magaaladan weyn?" Yanghona wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan go'aansanay inaan kasoo gurno magaaladaas kadib markii uu baabay ganacsigii aabahay." Jaytana markii uu maqlo hadalkan wuxuu bilaabayaa inuu ka shactirso Yangho, isagoona ku dhahayana: "Ma wanaagsana inaad ganacsi bilowdo, maadaama uu khasaare badan yahay." Yanghona markuu maqlo waa uu xanaaqaya, isagoona ku dhahaya: "Dhalinyar, waan sii soconayaa." Ugu dambayna Yangho waa uu arkaya walaashii oo markaan la socoto saaxiibkeed. Isagoona markuu arko wiilka wuxuu ku amrayaa inuu meesha iskaga tago. Iyaduna way ku xanaaqaysaa walaalkeed, maadaama uu maanta oo dhan uu soo dabagelayay oo uu isku dayayo inuu kantaroolo. Maalintii xigtayna Jinsu wuxuu Yangho ugu imaanaya gurigiisa si ay uga wada shaqeeyaan homeworka. Jinsuna markii uu u sharaxay Yangho su'aalaha ayaa Yangho way ku adkaanaysaa inuu fahmo, sidaas awgeedna wuxuu ka dalbanayaa Jinsu inay break qaataan oo ay cunaan cunto. Waxayna cunayaan baasto. Inta ay wada cunayeen ayaa Jinsu wuxuu go'aansanayaa inuu Yangho u sheego sida uu iskuulkooda u shaqeeyo. Wuxuuna ku dhahayaan: "Iskuulkan waxaa jiro kooxo fara badan, laakiin kooxda ugu awooda badan galaaskana waa kooxda uu hogaamiyo Jaytai." Isagoona intaas usii raacinaya in sababta ay Jaytai iyo asxaabtiisa ay awooddaas ku yeesheen ay tahay inay jiraan kooxo ka waaweyn oo iskuulkan ka talisa oo ay hoos yimaadaan Jaytai iyo asxaabtiisa oona mar walba caawiya, taasoona ka dhigan inay Jaytai iyo asxaabtiisa ay yihiin B-da, halka kuwa ka sarreeyana ay yihiin A-dooda. Dhanka kalena Jaytai iyo asxaabtiisa iyaga oo ku baashaalaya meel club ah ayaa waxa uu imaanaya kuwa ka sarreeya ee A-dooda ah, taasoona sababaysana inay A-doodu ay la baashaalaan gabdhihii ay iyagu la baashaalayeen. Laakiin Jaytai markii uu arko sida ay ula dhaqmeen kooxda ka sarreysa kuma farxayo, laakiin maadaama uusan waxba ka qaban karin waa uu iska aamusayaa. Maalintii xitaa ee iskuulka ayaa haddana Jinsu waxa isku dayayaa inay foodeeyaan oo ay lacagtiisa ka qaataan asxaabta Jaytai, laakiin Jinsu waa uu tuugayaa, isagoona ku dhahayo: "Waxaan rabaa inaan ku iibsado buug text ah." Laakiin iyagu waxay ku dhahayaan: "Waxba nagama gelin buugtaada ee keen waxa lacag ah ee aad hayso." Laakiin markaan waxaa soo dhexgelaya Yangho oo raba markaan inuu.
Caawiyo saaxiibkii, isagoona ku amray inay faraha ka qaadaan, laakiin iyagu markay ay arkaan wax ihtimaam ah ma siinayaan oo waa ay soo weerarayaan. Laakiin halkay ka garaaci lahaayeen iyaga ayuu ka garaacayaa ilaa ugu dambeyn uu soo kala dhex galay hogaamiyahooda Jaytai, isagoona joojinaya Yankho, laakiin Yankho uma jawaabayo. Jaytana wuxuu bilaabayaan inuu ku qayliyo, isagoona ku dhahayo: "Ma ihi sidii aad ii malayn jirtay ee waxaan bartay ciyaarta martial artiska ah." Ugu dambeyna Jaytai wuxuu ku amray asxaabtiisa inay soo raacaan. Marka ay ka tagaan, Yankho waxa uu imaanaya oo u hambalyeynaya yarkoo la dhaho Joy, isagoona ku dhahayana: "Waxaan ka helay sida aad ugu dhufatay xabadii darbada ahayd ama laaga ahayd." Dhanka kalena Jaytai iyo asxaabtiisu waxay imaanayaan qaybta sare ee iskuulka, halkaas oo ay iyagu ku wada kulmaan. Markaana Jaytai wuxuu ku dhahayaa asxaabtiisa: "Yankho waa uu isbedelay, waa uuna ka duwan yahay sidii hore." Isla waqtigaasna mid ka mid ah Jaytai asxaabtiisa ayaa ku dhahayo: "Aad bay u xanuun badnayd laagtii uu ugu dhuftay Yankho." Maalintaasna Yankho markii uu iskuulka kasoo dareero ayaa waxa uu imaanaya yarkii maalinkii u hambaliyeynayay ee Joy oo uu markaan la socdo saaxiibkii Hoogsu, waa uuna isbarayaa labadoodu. Maalintana waxay saddexdoodu imaanayaan maqaayad, iyagoo halkaas ku wada sheekaysanaya. Inta ay wada sheekaysanayeen ayaa Joy wuxuu dhahayaa: "Haddii uu jiro qof la dagaalama ciyaal foodada iskuulka, maysan lahaan lahayn awoodda ay maanta leeyihiin." Maqaayadda kadibna waxay imaanayaan meeshii boxingka, maadaama ay maanta xidhan tahay oo aysan qofna imaanaynin oo uu sidoo kalena coachku maqan yahay. Isla waqtigaasna Joy iyo saaxiibkii Hoogsu waxay soo gelayaan arenada iyaga oo dagaalamaya. Yankona markii uu arko qaabkay u dagaalamayaan, wuxuu bilaabayaan inuu ku qoslo. Markay habeenkii gaadhana, Yanko wuxuu imaanaya maqaayadda hooyadii, laakiin markii uu yimaado ayaa wuxuu arkayaa iyadoo uu shukaansanayo nin, kaasoona gacantiisa ku tataabanaya oona ku qasbaya inay khamri la cabto. Isagoona markuu arko waa uu xanaaqayaa, wuxuuna go'aansanayaana inuu garaaco, laakiin markuu soo xasuusto hadalkii hooyadii ee ahaa inuusan gelin wax dagaal ah, waa uu iska daynaya isagoona iskaga tegaya. Maalintii xigtana Yanko isaga oo trainingiga sameynaya oo xanaaqsan ayaa waxaa la hadlaya coachkiisa, isagoona ku dhahayana: "Haddii aad rabtid inaad si fiican u barato, waa inaad basiciga ama bilowga aad kasoo bilowdo." Laakiin Yanko diyaar muusan u ahayn, maadaama uu aaminsanaa inuu wax yaqaano. Coachkuna wuxuu ku amriya haddii uu wax yaqaano inuu galo arenada oo uu la dagaalamo wiilka ku jira, laakiin Yanko waa uu ka diidaya, isagoona ku dhahayana: "Waa uu iga yaryahay, haddii aan la dagaalamana waxaa laga yaabaa inay wax soo gaaraan." Laakiin coachka ayaa ku dhahayana: "Ha ka welwelin ee orodoo la dagaalan." Ugu dambeyna waxaa bilaamaya dagaalka. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in wiilkan yar uu aad u yaqaano ciyaarta oo welibana ka yaqaan Yangho. Yanghona si xun ayaa loo garaacaya, isagoona laga adkaanayo ilaa ugu dambaynta uu madaxii wareeray. Ugu dambeyna waxa uu imaanaya coachkiisa, kaasoona markaan ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaana: "Haddii aad rabtid inaad barato boxingka, marka hore waa inaad raacdo processka uu qof walba raacayo, maxaa yeelay hal maalin bes a sheekh laguma noqdo." Maalintaasna markii uu Yankho kasoo dareero boxingka ayaa wuxuu arkayaa gabadh la dhaho Maya oo uu foodaynaya mid ka mid ah ciyaal foodada eeda ah, kaasoona ku qasbaya Maya inay noqoto saaxiibtii, iyaduna waxay ahayd mid ka diidan. Yankhona markuu arko wuxuu isku dayayaa inuu caabiyo, laakiin markuu soo xusto hadalkii hooyadii ahaa inuusan gelin wax dagaal ah, ayaa wuxuu go'aansanayaana inuusan gelin wax dagaal ah oo uu meesha iskaga tago. Laakiin isla waqtigaas waxa uu imaanaysa ama kasoo daba ordaysa Maya oo soo garaacda midkii dhibayey, waxayna bilaabaysaana inay ku qayliso Yankho maadaama uusan caawin, waxayna ku dhahaysaana: "Sidee ayay macquul ku tahay adiga oo nin ah inaad iskaga tagto gabadh taasoona dhibaato ku jirto?" Waxayna sidoo kalena ku dhahaysaana: "Way iska cadtahay inaad tahay qof fulay ah." Laakiin Yankho muusan ahayn xitaa mid uu afkiisu ka soo baxay wax eray ah, waa uuna ka aamusaya isagoona iskaga soconaya, iyadoon markay aragto way ka helaysaa. Yankhona markii uu gurigiisa usoo dhawaado ayaa wuxuu arkayaa walaashii oo la diriraysa yarkii saaxiibkeed ahaa, isagoona waa uu imaanaya isagoona garaacaya, laakiin waxaa joojinaysa walaashii iyadoona difaacaysa saaxiibkeed. Yankona markuu arko walaashii oo eedeynayso isagii difaacaya, waa uu yaabaya maadaama wax uu sameynaya ay ahaayeen oo keliya wax saxsan. Maalintii xigtay iskuulka ayaa iyada oo la jooga qaybta sare ee iskuulka ayaa waxaan aragnaa Jayta iyo asxaabtiisa oo ay garaacayaan kooxda ka sarreysa ee oodooda ah, maadaama aysan samayn maalmahan Jayta iyo asxaabtiisa lacagtii looga baahnaa. Mid ka mid ah eeda ayaana ku amraya Jayta inuu isaguna ku biiro asxaabtiisa si loo ciqaabo. Jayta iyo asxaabtiisana waa la tumayaa maalintaas. Markii ay ka tagaana, Jayta wuxuu ku dhahayaa asxaabtiisa: "Waa inaynu wax samayno, haddii kalena waxaynu geli doonaa rabshad." Si ay rabshadaas uga fogaadaana waxay ku qasbanaanayaan inay raadiyaan lacagta, waxayna u imaanayaan mid ka mid ah ardayda iskuulkooda ah, iyagoona ku dhahayana: "Waa inaad gasho guriga hooyada oo aad soo qaado waxa lacag ah ee taala." Isagoona markii uu soo qaado wuxuu u keenayaa lacag aad u fara badan, iyaguna aad bay ugu farxayaan, iyagoona sidoo kalena siinaya wiilkii buurnaa ee lacagta u keena tigidh free ah oo uu shaleemada ku galo. Maalintaasna iskuulkana Yankho iyo Jinsu waxa uu imaanaya Jo iyo Haksu, iyagoona usoo wadayna qaybta dambe ee iskuulka si ay halkaas sigaar ugu cabaan. Markaana Jo iyo Haksu waxay bilaabayaan inay usoo dhawaadaan Yankho maadaama uu garaacay qayb ka mid ah Jayta iyo asxaabtiisa. Isla waqtigaasna Yankho wuxuu weydiinayaa qofka uu yahay qofka la socda walaashii Janmin, iyaguna markay weydiiyaan wax uu ka rabo ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Waxay isdirireen walaashii."
Habeen hore ana markii aan arkay waan xanaaqay anigoona garaacay. Iyagona markii ay maqlaan way yaabayeen, iyagoona weydiinaya sida uu ku garaacay. Waxayna ku dhahayaana wuxuu dhigtaa iskuul kale, waana hogaamiyaha ciyaal foodada iskuulkiisa. Yankona markii uu maqlay waa uu iska dhagatirayaa. Markii uu maalinkaas iskuulka kasoo dareerana, waxa uu imaanaysa gabadhii habeenkii hore weydiinaysa sababta uu caawin waayey ee ahayd Maaya. Waxayna markaan ku dhahaysaana waxaan rabaa inaad isii dhaweyso, laakiin waxaa wadahadalkooda kasoo dhexgelaya Jaytay, kaasoona u wacaya Maaya. Markay u timaadana wuxuu bilaabayaan inuu shumiyo welibana asxaabtiisa hortiisa si uu u caddeeyo inay tahay saaxiibtii. Laakiin Yanko waxaas wax ihtimaam ah ma siinayo oo iskaga soo tegaya. Isagoona usii socda guriga ayaa haddana waxaa dhexda u gelaya yarkii habeenkii hore uu garaacaya ee ay walaashii Janmin la socotay, oo ay markaan la socdaan asxaabtiisa. Yankona marka hore waa uu la dagaalamaya isagoona wada garaacaya, laakiin maadaama ay ka badan yihiin waxay awoodayaan inay si fiican u garaacaan, ilaa ugu dambayntii ay u yimaadeen Joy iyo Hogsu oo iyagana wada socda. Waxayna go'aansanayaan inay caawiyaan ninkan saaxiibkooda ah. Saddexdooduna markay la dagaalamaan waxay awoodayaan inay dhammaantood ay ka adkaadaan. Maalintii xitaa ee boxingka ayaa coachku markuu arko dadaalka u sameynaya Yanko ayaa wuxuu go'aansanayaa inuu baro waxoogaa technique ah, kuwaasoona ka caawinayana inuu barto qaabka loo dagaalamo. Sidoo kalena Yanko isaguna wuxuu ahaa mid aanan jaraynin trainingiga, oo wuxuu ahaa mid mar walba yimaado oo si fiican u ciyaara. Sidoo kalena markaan Yanko iyo asxaabtiisa waxay bilaabayaan inay markaan midoobaan oo ay sidoo kalena waqti fiican qaataan iyagoona isdhexgelaya. Dhanka kalena Jayta wuxuu u keenayaa madaxa ciyaal foodada lacagtii uu rabay, markaana madaxa ciyaal foodadu waa uu farxayaa. Maalintaasna Jayta markii uu yimaada asxaabtiisa oo meel sigaar ku cabaysa ayaa markii ay soo tagaan waxay u imaanayaan Yanko iyo asxaabtiisa. Jayta iyo asxaabtiisuna waxay isku dayayaan inay kantarolaan Yanko iyo asxaabtiisa, laakiin Yanko iyo asxaabtiisu waxay isku diyaarinayaan dagaal. Jaytana markii uu arko Yanko oo soo fiirinaya ayaa wuxuu ku dhahayaa, "War maxaad iga fiirinaysa ee hoos fiiri." Yankona amarka Jaytay ayuu qaadanayaan, taasoona ka yaabinaysaan asxaabtiisa. Intaas kadibna waxay imaanayaan maqaayaad. Hogsuna weli wuxuu ahaa mid ka xanaaqsan waxa uu Yanko sameeyey, wuxuuna ku dhahayaana maxaad u samaysay waxa uu kugu amray? Ma ogtahay inuu ku guumaysan karo? Wuxuuna sidoo kalena ku dhahayaa miyaad ka baqaysaa? Laakiin waxaa joojinaya Joy, maadaama uu aaminsanaa in haddii ay sirraan Yanko iyo Jayta uu guulaysan doono Yanko. Inta ay wada doodayeen oo dhan Yanko wuxuu ahaa mid aamusan. Ugu dambayna waa uu iskaga soo tegayaa isagoona horey usoo qaadanaya borsadiisa. Markuu soo baxo ayaa haddana waxa uu imaanaysa Maaya, waxayna rabteen inay ka raaligeliso wixii dhacay shalay, iyadoona ku dhahaysana ma jiro wax dareen ah oo aan u hayo Jaytay ee keliya waa uu qasbay. Waxayna usoo wadaysaana maqaayad si ay u wada sheekaystaan, waxayna habeenkaas cunayaan cunto qurux badan. Ugu dambayna markii ay kasoo baxaan waxay bilaabayaan inay isku soo dhowaadaan, iyaga oo sidoo kalena wadaagaya shumiskoodii koowaad. Intaas kadibna Maaya waxay ku dhahaysaa Yanko, miyaad ka baqaysaa Jaytay? Isagoona markuu maqlo uma jawaabay ee waa uu iskaga soo tegayaa. Markii uu kasoo tagay ee uu yimaado maqaayadii hooyadii ayaa wuxuu arkayaa ninkii shukaansan jiray oo weli la fadhiya hooyadii. Markaana Yanko wuxuu ogaanayaa inay hooyadii ay wajahayso xaalad xun, wuxuuna go'aansanayaa markaana inay cashir mala ilaabaan ah uu dhigo ninkan, isagoona bannaanka ku sugaya. Markuu soo baxana waa uu imaanaya isagoona garaacaya ilaa uu ka takhalusi gaaray. Maalintii xigta ee iskuulka ayaa Jo iyo saaxiibkii Hogsu waxay u imaanayaan burcadda Jaytai oo ka dalbanaysa inay la dagaalamaan, halka uu Jaytana uu ahaa mid la hadlaya Maaya, taasoona ka dalbatay inay kala tagaan. Joyna wuxuu la dagaalamayaana mid ka mid ah burcadda Jaytai. Markaa istirraana waxaa adkaanaya Joy. Jaytayna markuu arkay saaxiibkii oo la garaacayo waa uu imaanaya isagoona dilaya Joy. Hogsuna markuu maago inuu caawiyo saaxiibkii isagana waa ay garaacayaan. Jaytai iyo saaxiibadiisna si wadajir ah ayay u garaacayaan Joy iyo Hogsu. Intaas kadibna waxaa maqaayadda ugu imaanaya Yanko, isagoona weydiinayana waxa ku dhacay iyo qofka sidan u garaacay. Jaytana uma jawaabayo, laakiin Hogsu ayaa ku dhahaya haddii aad maalinkii aad la dagaalami lahayd Jaytai maanta maysan dhici lahayn waxa dhacay. Halkaana Yanko wuxuu ka ogaanaya qofka saaxiibadii garaacay inuu yahay Jaytai. Dhanka kalena Jaytai iyo asxaabtiisu waxay u imaanayaan Jinsu, iyagoona si xun u garaacaya isagana. Maalintii xigta ee iskuulka ayaa Yanko markii uu yimaado iskuulka ayaa macalinku wuxuu ku wargelinayaa inuusan iskuulka iman Jinsu oo uu isbitaalka yaalo, iyaguna si degdeg ah ayay ugu imaanayaan. Markii ay weydiiyaan qofka sidan ogolay ayaa wuxuu u sheegayaa wax kasta, laakiin wuxuu iska dhigayaa inaysan waxba soo gaarin. Yankona markuu arko waa uu dulqaadan weynaa, wuxuuna ku dhahayaana asxaabtiisa markan waa markii aan soo afjari lahayn Jayta iyo asxaabtiisa. Intaas kadibna labada tim way wada kulmayaan. Yankona markaan wuxuu u sheegayaa Jayta sida uu dareemayo, isagoona soo xasuusinaya markii ay dhigan jireen dugsiga hoose ee uu Yanko garaaci jiray Jaytai. Markaana waxa bilaabayana dagaalka u dhexeeya labada tiim. Markaa istiraan ayaa Yanko wuxuu ahaa mid la dagaalamay Jaytai, halka inta kale ee tiimkiisuna ay ahaayeen kuwa kale la dagaalamaya maadaama ay ciil u qabeen. Yankona wuxuu awoodayaan inuu tuso Jaytai xeeladiisa dagaal. Jaytana si xun ayaa loo garaacaya ilaa ugu dambeyn xabad feedh ah sanka lagaga dhuftay oo uu dhiigay. Ugu dambeyn.
Tiimka Yongho ayaa ku gacan sareynaya dagaalka, maadaama Yangho iyo asxaabtiisu ay garaaceen Jayta iyo asxaabtiisa ayaa waxaa ka xanaaqaya madaxa ugu sareeya ciyaal foodada ee waaweyn, kaasoona la dhaho Singi. Wuxuuna bilaabayaana inuu raadiyo Yangho iyo asxaabtiisa, laakiin Yangho iyo asxaabtiisu maysan ahayn kuwa ka baqaya ee waxay diyaar u ahaayeen inay wajahaan wax kasta oo ka hor yimaada. Laakiin waxaa isla waqtigaas u imaanaya saaxiibkood Jinsu oo fiicnaaday, kaasoona ku dhahayana madaxa ciyaal foodada ee Singi ayaa idin raadsanaya. Laakiin markay iskuulka yimaadaan ayaa waxa uu wacaya maamulaha iskuulka, kaasoona ciqaabaya wixii ay sameeyeen awgeed. Laakiin maamuluhu waa uu digayaa, isagoona ku dhahayana mar dambe yuusan dhicin khaladka oo kale, haddii kale waxaan idinka burin doonaa iskuulka. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jayta iyo asxaabtiisa oo uu ciqaabayo madaxa sare ee ciyaal foodada ee Singi. Waxaan ogaanaynaa inuu Singi uu yahay arday dhigta fasalada ugu sarreeya ee iskuulka, kaasoo ay ka baqaan ardayda iskuulka oo dhan, oo uu sidoo kalena maamulo kooxo badan oo ay ka mid yihiin Jayta iyo asxaabtiisa. Sidoo kalena waxaan halkan ka ogaananaa inuusan Jayta la joogin asxaabtiisa la ciqaabayo, laakiin ay xidheen booliska kadib markii uu la dagaalamay Yanko iyo asxaabtiisa. Singina wuxuu bilaabayaa inuu si xun usii ciqaabo Jayta iyo asxaabtiisa, maadaama ay hoos u dhigeen sharafta kooxdiisa. Intaas kadibna wuxuu soo geliyay galaaska, isagoona ku amray Yanko inuu ugu yimaado marka ay xiisada kasoo dareeraan qaybta sare ee iskuulka. Yanko asxaabtiisuna waxay ku dhahayaan ha ka welwelin, anaga ayaa garabkaaga taagan. Madaxa ciyaal foodada ee Singi ayaa ku dhahaya Yanko waa inaad ka mid noqoto adiga iyo asxaabtada tiimkayga, haddii kalena waan idin ciqaabi doonaa maalin kasta ilaa inta aad iskuulka ka baxaysaan. Yankona markuu maqlo uma jawaabayo. Isaga iyo asxaabtiisuna waxay imaanayaan maqaayadii ay imaan jireen. Isla waqtigaasna Yanko wuxuu ogaanayaa inay rabaan Jinsu iyo Jayta inay ku biiraan, laakiin waa uu ka diidayaa, isagoona ku dhahayana intii aan hoos imaan lahayn ardayda uu maamulo Singi waxaa ka fiican 100% inaynu la dagaalamno xitaa inaga awood bataane. Maalintii xitana Yanko markii uu yimaado jiimka wuxuu dareemayaana caajis, laakiin markuu soo xusta hadalkii uu ku dhahayay Singi ayaa wuxuu helayaa motivation cusub, isagoona si fiican trainingiga u samaynaya. Markii uu isla waqtigaas kasoo dareero boxingka ayaa wuxuu arkayaa koox gabdha ah oo meel sigaar ku cabaysa. Mid ka mid ah ayuuna Yanko fiirinaya, taasoona ka dhigan inuu dareen isla markiiba u qaaday. Markii ay habeenkii gaadhana ciyaal foodadu waxay imaanayaan meel buul lagu ciyaaro, waxayna la ciyaareen ciyaal foodadu rag ka waaweyn oo meesha joogay. Laakiin mid ka mid ah raggii waaweynaa ayaa wuxuu dhirbaxsho ku dhufanaya mid ka mid ah ciyaal foodada. Halkaasna waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya ciyaal foodada iyo ragga waaweyn. Markaa isdiriraana waxaa la garaacaya ciyaal foodada, laakiin isla waqtigaas waxaa meesha imaanaya madaxa ciyaal foodada ee Singi, isagoona markuu arko kuwa asxaabtiisa oo si xun loo garaacay ayaa waa uu xanaaqaya, isagoona garaacaya raggii waaweynaa. Intaas kadibna maalintii xitaa waxaan aragnaa Singi oo ku qaylinaya mid ka mid ah ardayda oo cayilan, kadib markii uu Singi ka dalbaday biiso oo uu isagoona u keenay mid uusan rabin, wuxuuna ku amrayaana inuu keeno mid kale. Dhakaaya iskuulka dhexdiisa ayaa Hogsu wuxuu ku dhacayaa arday cusub oo la dhaho Dayju. Waxay bilaabayaan inay isfiiriyaan oo ma jirin mid dib u gurta, waxayna in yar ugu jirsanayaan inay gacmaha isla tagaan. Laakiin isla waqtigaas Yonku oo wax kasta arkaya ayaa soo kala dhexgeliya ka hor intaysan xaaladdu xumaan, maadaama aysan jirin wax sabab ah oo isku dirraan. Maalintaasna markii iskuulka laga soo dareero ayaa haddana ciyaal foodadu waxay foodeynayaan ardaygii cayilnaa, iyagoo oo uusan markaas la socon hogaamiyahoodii Singi. Mid ka mid ah ayaana caloosha ku dhufanaya. Isla waqtigaasna isagana waxaa meesha joogay ardaygii cusbaa ee Dejiin, kaasoona sugayay bas oo rabay inuu aado guriga, laakiin markaan maba aadayo guriga ee wuxuu go'aansanayaan inuu caawiyo wiilkan. Wuxuuna usoo bandhigaya ciyaal foodada dagaal, iyaguna kama baqayaan ee waa ay ka ogolaanayaan inay la dagaalamaan. Laakiin ardaygan cusubay wuxuu ahaa arday aad u tababaran oo wuxuu awoodayaa inuu garaaco dhammaantood, isagoona ka guulaysanaya. Singina markii uu ogaado waa uu garaacaya asxaabtiisa, maadaama mar walba oo ay dagaal galaan la garaacayo oo aysan waxba iska celin karin, oo ay markaan daciiftay awooddii ay iskuulka ku lahaayeen. Singina wuxuu soo gelayaa galaaska isagoona xanaaqsan, wuxuuna soo qabanayaana ardaygii cayilnaa, isagoona ku dhahayana kuma ayuu ahaa midkii garaacay asxaabtayda. Marka horena dhammaantood waxay u malaynayeen Yanko, laakiin ardaygan wuxuu farta ku fiiqaya ardaygii cusbaa ee Dejiin. Singina markuu arkay Dejiin waa uu yaabayaa, maadaama ay hore ay isku yaqaaneen oo ay hal tiim wada ahaan jireen. Intaas kadibna musalsalku wuxuu u wareegayaa waqtiyo hore, iyadoona la tusaya dagaal u dhexeeya ardayda Singi iskuulkiisa dhigta oo uu ka mid yahay Dejiin ama ardaygii cusbaa iyo arday iskuul kale, kuwaasoona isku balansaday meel cidlo ah. Marka ay istiriraana waxay isku dirirayaan labalabo, waxaana meesha ku dhaawacmaya arday, laakiin hal mar ayay ku wara helayaan dhawaaqa gaariga booliska. Labada dhinacba meesha waa iskaga baxsanayaan, waxayna meesha uga cararayaan Deejin oo waqtigaas dhaawac ahaa. Deejina booliska ayaa gacanta ku dhigay, sidaas awgeed ayaa iskuulka looga buriyey. Haddaba usoo noq waqti xaadirkan hadda la joogo. Maalintaas Yonko markii uu iskuulka kasoo dareero ayaa wuxuu arkayaa gabadhii uu maalinkii hore arkayay oo la dhaho Minji, taasoona rabtay inay la keliyoota nin si ay uga hesho lacag. Markay habeenkii timaadana waxay ugu tegaysaa meel hotel ah, laakiin daqiiqeed kadib markay kasoo qaadato lacagtii ay rabto Way kasoo rooraysaa, isagona wuxuu ahaa mid soo bursanaya maadaama uusan ka helin waxay ku wada heshiiyeen. Iyaga oo isdiriraya ayaa waxaa arkay Yanko oo maanta oo dhan soo dabagelayay, sidoo kalena arkaya wax kasta. Waa uuna u imaanaya isagoona badbaadinaya. Ninkuna markii uu maaga inuu la dagaalamo ayaa Yanko wuxuu ku dhufanaya hal feedh ah, taasoona meesha ka dhaqaajinaysa ninka. Iyaduna way u mahadcelinaysaa maadaama uu caabiyey, laakiin Yanko uma jawaabay sidii caadadiisa ahayd ee waa uu ka tegayaa. Maalintii xigtana Minji waxay u sheegaysaa asxaabteeda wixii xalay, iyadoona ku dhahaysana: "Xalay maanan helin wax lacag ah, laakiin waxaan halkaas kula kulmay atoorihii noloshayda." Maalintii xigtana markay ardayda iskuulka kasoo dareeraan, Minji waxay ahayd mid sugaysa Yanko inta uu kasoo baxayo. Markay wada kulmaana waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan, iyagoona isdhaafsanayaan warbixino fara badan, waxayna u dalxiis tegayaan meelo fara badan, waxayna isku baranayaan si maxaa kaa galay ah. Sidoo kalena Yanko wuxuu ahaa mid sidii hore si lamid ah ugu dadaalaya boxingka si uu jidhkiisa uu dhiso ama uu u noqdo mid fit ah. Laakiin maalintaas waxaa isagana gymka imaanaya Jinsu, kaasoona isagana markaa raba inuu barto ciyaarta martial artiska ah. Yankona marka hore waa uu soo dhaweynaya, isagoona xitaa macalin u noqonaya oona baray sidii uu ku difaaci lahaa naftiisa iyo sidii uu cadowgiisa u weerari lahaa. Jinsuna wuxuu u muuqday mid isagana xiiseynaya ciyaartan. Maalintii xigtana Yanko iyo asxaabtiisa markay ay ku wada kulmaan meeshii ay ku wada kulmi jireen ayaa Yanko wuxuu ka dalbanaya asxaabtiisa inay sameeyaan meel club ah oo ay maalmaha qaar ku wada ciyaaraan. Maalintii xigta ee boxingka ayaa wuxuu meesha Yanko ku arkaya ardaygii cusbaa ee Dejin oo soo galay, laakiin ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa inay ilma adeer yihiin coachka. Wixii maalintaas ka bilowdana Yanko iyo Dejin waa isbaranayaan. Yankona wuxuu ogaanayaa inuu Dejin uu yahay qof qalbi wanaagsan. Iyaga oo jooga meel maqaayad ah oo weli wada sheekaysanaya ayaa waxaa xagga kore ka arkay ciyaal foodada, laakiin markay ay arkaan Deji oo jooga kuma dhiiranayaan inay la dagaalamaan, iska daaya inay agtooda maraan, maadaama ay si xad dhaaf ah uga baqayaan ardayga cusub, kaasoona maalin hore cashir mala ilaabaan ah u dhigay. Waxayna u tegayaan madaxa ciyaal foodada ee Singi, iyagoona ku dhahayana Dejin wuxuu ku biiran Yanko iyo asxaabtiisa. Dhanka kalena Yanko iyo asxaabtiisa waxay ugu dambeyn samaysanayaan clubkii ay rabeen, iyagoona si fiican u dheelaya, halka uu Yankona ahaa mid waqti la qaadanaya ama la ciyaaraya Minji. Ugu dambeyna markay soo dhammaantay xafladii yarayd ayaa Yanko wuxuu ka dalbanaya asxaabtiisa inay iska sii socdaan, isagoona u sheegayana inuu rabo inuu la sii sheekaysto Minji. Markay soo wada baxaan, Dejin wuxuu go'aansanayaana inuu aado gurigiisa, halka inta kalena ay ahaayeen kuwa hal jiho u baxay oo raba inay aadaan guryahooda. Laakiin isla waqtigaas waxay arkeen ciyaal foodadii oo markaan isu soo aruursatay oo raba inay maanta dhulka la simaan Dejin, iyaguna waxay go'aansanayaan inay raacaan oo ay caabiyaan. Jinsuna wuxuu ku dhahayaana: "Sideed u aragtaan haddii aynu u wacno Yanko?" Laakiin way ka diidayaan, iyagoona ku dhahayaan Yanko saaxiibtiisa ayuu waqti la qaadanayaan eeyaynaan ka dhex gelin. Dhanka kalena Dejin waxa uu imaanay ciyaal foodada, halka ay asxaabtiisuna ay ahaayeen kuwa soo dabagelaya. Ciyaal foodadan waxay ka dalbanayaan inuu la dagaalamo hogaamiyahooda Singi. Halkana waxaa ka bilaabayaan dagaal u dhexeeya hogaamiyaha ciyaal foodada iyo Dejin, laakiin Dejin ayaa ku gacan sareynaya dagaalka, isagoona si xun u garaacaya madaxa ciyaal foodada, ilaa ugu dambeyntii isagoo raba inuu ceejo ku dila ay kasoo gaareen asxaabtiisa oo ay isoogu tageen. Markaana waxaa iyagana dagaalka kusoo biireen Yangho iyo asxaabtiisa, laakiin maadaama oo laga tira badan yahay waa la garaacayaa. Jinsuna marka ay garaaceen ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu u waco Yangho, waana u imaanaya isagoona u sheegayana wax kasta. Isagona markuu maqlo waa uu soo cararaya, isagoona imaanaya meesha dagaalka. Markaana Yangho wuxuu ku dagaalamayaana xeelado iyo xirfado oo aysan dhammaantood aqoon, taasoona daciifinaysana ciyaal foodada, oo tani waxay awood siinaysaa asxaabtiisa, iyagoona ku gacan sarreynaya dagaalka. Ugu dambeyna waxaan aragnaa Yanko iyo asxaabtiisa oo fadhiya qaybtii sare ee ay maamuli jireen ciyaal foodada iskuulka, taasoona ka dhigan inay la wareegeen oo wixii hadda ka bilowda ay yihiin libaaxyada iskuulka, halka ay ciyaal foodaduna ay iyaga hoos imaan doonaan. Musalsalka dhammaadkiisana waxaan aragnaa ardaydii ciyaal foodada oo la ciqaabayo, isagoo uu ka mid yahay madaxoodii ka sarreeyey, taasoona ka dhigan inuu jiro qof ka sarreeya Singi oo maamula dhammaantood, taasoona ka dhigan inuusan weli dhammaan musalsalku. Seasonkii koowaad ee musalsalka Bullied halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad ka heshay sida aan kuugu soo gudbiya, ha ilooba inaad muuqaalka like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.